Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub kaas oo ku saabsan war degdeg ah oo hadda soo dhacay, kaas oo sheegaya howlkii caanka ahaa ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo iskaga baxay fanka. Fadlan daawade, inta aynaan u guulagelin muuqaalkeenan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad janalkeena soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato, si aad ugu mid noqoto dadka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale muuqaalkan oo ah mid aad ka heli doonto, fadlan like inoo saar, asxaabtaadanu share garee, qaybta commentigana fikirkaaga nagu reeb. Mahadsanid. Aynu u gudagalno muuqaalkeenan. Fanaanka Cabdihani oo ka tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska ayaa xalay goor dambe u sheegay afhayeenka kooxda Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji, inuu ka baxay fanka iyo ka mid ahaanshihii kooxdaba. Fanaankan oo ka mid ah howlada caanka ka ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana halka uu kasoo jeedo ee Hargeysa, ayaa xilliyadii dambe waxay dhallinyaradu aad u xiiseyn jireen dhageysiga heesihiisa oo inta badan u badnaa heesaha aroosyada iyo kuwa jaceylka. Fanaankan oo aad u cod macaanaa ayaa haatan ka mid ah jamaacada markaska weyn ee Hargeysa ee xuska Alle ku haysa. Fanka oo dhaqanka Soomaalida ka ah mid caadi ah ayaa dhanka kale shareecada Islaamka waxa uu ka yahay wax aan wanaagsanayn, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aada isu soo tarayay fanaaniinta iskaga baxaya fanka. Horey sidan oo kale waxaa fanka iskaga baxay fanaaniinta kale ah Siciid Taariikh, FJ Xabiib, Qoomaal iyo kuwo kale. Fadlan haddii aad ka mid ahayd dadkii taageeri jiray dhegeysiga heesaha Cabdihani Xaashi, hadda ku taageer inaad dhegaysato waxyaabaha wanaagsan ee uu soo duubi doono. Fadlan daawade, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto janalka si aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelinno. Muuqaalkeenan intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Tan iyo inta aan ku kulmi doono muuqaal midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.